Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: kooxda Damul Jadiid ayaa dagaal xoogan oo hoose uu ka dhex bilowday, iyadoo ragga qaar ay diidan yihiin in xilalka laga qaado, waxaana laga cabsi qabaa in tani ay saameyn ku yeelato amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa wasiiradii Xamse waa uu usoo jeestay, bahdil toos ayuunu ku bilaabay, waxaana loo diiday in taleefanadooda ay la galaan hoolkii shirarka ee golaha wasiirada. Si toos ayaa loo kala shakiyey, si toos ah ayaana loo sii kala fogaanaya. Wasiiradii oo taleefanada laga aruurinayo bannaanka soo dhigaya ayaa la wada arkay. Inkastoo sharciyan shirarka muhiimka ee dowladeed taleefanada bannaanka la dhigo, haddana wasiirada si caadi ah ayay ula geli jireen taleefanadooda hoolka. Shaki badan ayaana soo baxaya sababta arrintan keentay. Burcadbadeedii Soomaaliyeed waxay qabsadeen markab cusub, waxaana la sheegayaa markabkan iyo nooca uu yahay. Dowladda UK ayaa war culus soo saartay, iyagoo horay gacanta ugu hayay markab dowladda Turkiga u raran oo calanka waddanka Cameroon xambaarsan. Barnaamijkan sidoo kale waxaan kuugu soo gudbinayaa Lafta Gareen ayaa waxaa lagu eedeeyey 11 qarax oo ka dhacay Baydhabo inuu isagu ka dambeeyey, waxaana dowladda Soomaaliya la weydiistay inay waaran soo qabasho u jarto Lafta Gareen oo Kenya Interpol ay usoo gacangelisa ninkaasi. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa muhiimadda maanta oo kale iyo maalin kasta ay leedahay, saacad kastaba, habeen iyo maalin, saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa lagu baraaraa, waa lagu qaboobaa, waa lagu xasilaa, waa lagu horumaraa. Muraadada Ilaahay kugu sahlayaa, Ilaahay wuu kugu shafeecayaa. Hal mar haddii aad ku salisa nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, 10 naxariisa ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu kugu bedelaya oo 10 jeer ayuu ku naxariisanaya. Marka aan badina saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, dadka masaakiinta ahna ha laga warqabo, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay kooxdii Damul Jadiid. Waa lees hayaa. Ragga qaar kuraastooda hadda ay haystaan in laga qaado ma ogola, halka isbeddel inuu Xasan rabo inuu sameeyaa la sheegayaa. Rag xagga mucaaradka ka yimidna boosas muhiim ah ama xilal muhiima loo magacaabo. Arrintan way bilaabatay. Saadaad Cali oo booskiisii uu kusoo laabtay. Waxaa sidoo kale la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ka yimid dhinaca Haybad Qaran. Waxaa sidoo kale la magacaabi doonaa shakhsiyaad kale oo Villa Soomaaliya usoo dhawaaday oo xagga mucaaradka ka imaanaya. Marka rag wasiire ah iyo rag agaasimayaal ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow arrintan way ka gelgelanayaan. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii kursigeyga uu u yimaado, wixii ku dhaca anaga mas-uulka ma eh. Dadka qaar waxay rabaan in amniga qalqal ay geliyaan, inkastoo mucaaradka ay leeyihiin meeshan amni kama jiro. Sheekh Shariif sanadka horena waa dhahayay, kii kasii horeeyeyna waa lahaa. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciidani waxay wada dhahaan Muqdisho amni ma aha. Marka amni ma aha sababtay u dhahayaan, Muqdisho qarax kama dhaco, waa run. Muqdisho dilal kama dhacaan, maxay u leeyihiin amni ma aha? Marka waxay yidhahdeen waa kiraysan yahay amniga, Al-Shabaabaa lacag la siiyaa, amniga waa kiraysan yahay. Inkastoo dowladdu ay leedahay Al-Shabaab xoog ayaa meeshaan shaqo looga qabtay mooye, faataxo meeshaan ugama tegin oo qarax uma joojin. Waxay noqotaba daawadayaal, Muqdisho waa amni, Allah u siyaadiye. Ragga qaar haddii Xasan kuraastooda uu taabto, Muqdisho qaraxyaa ka bilaabanaya la aaminsan yahay. Ragga qaar haddii Xasan kursigooda uu damco inuu qof kale ku bedasho, iyaguna shaqadooday qabsanayaan, waxaana ay ka shaqaynayaana la leeyahay in ay amniga qalqal geliyaan ama carqalad ay ku furaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadii ahayd daacadnimo kiraysan ayaa marka meeshan kasoo baxaysa. Qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya danihiisuu kula joogaa la leeyahay, ama lacag ha ka qaato, ama xil ha ka helo, ama sandareeto kale ha ka qaato, qabiilka uu doono qofkaa kasoo jeedo. Qof ammaanaya Xasan haddii aad aragto, ama xilku ilaashanaya Ama tuba meel ugu suran wadadaa loo qoray oo shaqaala loo qoray, ama mashaariica isaga loo xiray. Daacadnimada karaysan meeshaas ka timaada. Waxaana caddeen u ah ragga hadda mucaaradka ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqaynayeen, mushaar fiican ay qaadanayeen, xilal fiican ay haysteen, Xasan ay ag fadhiyeen, waana kasoo tageen. Markii ay dantooda ka waayeen ayayna meeshii isaga soo dhaqaaqeen. Marka waxaa taasi lagu qeexayaa, daawadayaal, inay tahay daacadnimadii karaysneed ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayey inay banaanka usoo baxday. Marka ha sugi weynin maalmahana soo aadan, sida xogta hadda aan ku helayo, weliba magacyada aan hayo aan rabin inaan kusii xadgudbo. Qofka hadda mas-uul waaye, xasanaduu leeyahay, xilow haya, laakiin maalinka xilka qofkaas uu waayo qalalaasuu bilaabi karaa, ama dadkaas markay waayaan xilalka qalalaasay bilaabi karaan, maadaama dantii iyagu ay meesha u joogeen ay waayeenna, waxa ay doonaan inay sameyn karaan ayaa macquulgal ah. Waxa ay doonaan inay sameyn karaan ayaa macquulgal ah. Marka nimankii Damul Jadiid ahaa isriixriixa ka bilowday. Xasanna waa ku khasban yahay ragga qaar inuu irdaha kasoo xirto, si ragga mucaaradka qaarkood ka yimid ee buuqa badan horay u waday uu u qanciyo oo uu soo dhaweeyaa la leeyahay. Waaya, dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse si toosa ayuu u wajahay nimankii wasiiradiisa ahaa. Muuqaal si qarsoodi ah loo duubay oo la helay ayaa muujinaya Axmed Macalin Fiqi, Fartaag, Biixi iyo rag kale oo laleeyahay taleefanada xagga dhiga. Telefoon meeshaan lalama gelaye, waa shirkii golaha wasiirada ee shalay waay. Taleefanada xagga dhiga ayaa lagu yiri. Caadiyan, sharciyan, marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lala kulmayo oo wasiirada qaar ay la kulmayaan, banaanka lagu reebaa taleefanada, oo xitaa telefoonka qofka isagoon waxba duubeynin aalado kale isaga dhex jiro oo la dhageysan karo, oo adduunka hadda waa horumar, waan ognahay, banaankaa lagu reebaa. Laakiin caadiyan golaha wasiirada way la geli jireen, gudahay la geli jireen laptopyadooda iyo taleefanadooda. Marka shirka golaha wasiirada uu socdo gudahay la geli jireen, laakiin shalay waxaa lagu yidhi taleefanada banaanka iga reeba. Askariana meesha la joojiyey, taas oo dad badan ka yaabisay, islamarkaana muujisay heer kale shaki ah in la marayo oo xogta qaar ayna banaanka soo baxda la diiday. Caadiyanna golaha wasiirada intaysan fadhiisan waxay ka wada hadlayaan waa la ogyahay, markay fadhiyaan waxa ay ku hadlayaan waa la ogyahay, idaacadaha waa loo soo tusiyaa. Marka isla Xamsi wuxuu yidhi dhaqaalaha dalka uu kororay, baraaraan galnuu yidhi, iyadoo dadkii $1 ay la-yihiin magaalada Muqdisho, busaarad xun ay ka jirto, ilan dowladda Muqdisho ay ku xoogan tahay. Busaarad xun ayaa ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhulboobkiyaa laba lixaadsaday. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku raadsadana kama hadlin arrintaas dhulalka. Markii uu ka hadlayna wuxuu yidhi Xamar ubasiib ma noqonayso, in Nairobi iyo Addis Ababa iyo Ankara iyo Dubay oo kale magaaladan aan ka dhignaan rabnaa, dabaqyaa laga dhisayaa, qof allaale iyo qofkii dhulkaas iibsan kara oo dabaq ka taagi karana waan ka iibinaynaa, kii hore u dhahay waa. Marka hadda hooyada oynaysa, aabbaha oynaya, haddana isla dowladdii fariin u dirayaan oo leeyihiin madaxweynow, ra-iisul wasaarow, naga soo gaara, waana la dhibaateynayaa, waana la waxyeeleynayaa, naga soo gaara. Marka wasiir Biixina wuxuu yidhi dhaqaalaha waa kordhay, 3% wax ka badanaa korortaa la leeyahay, laakiin GDP-ga ayaa wax lagu cabiraa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ma aqaano, GDP-ga waa income-ka maalinkii soo gala qofka maalinkii imisaa soo gasha. Qoyska Soomaaliyeed wax ku filan maalinkii ma helaan. Aabaha Soomaaliyeeda suuqa kasoo xamaasha maalinkii $20 ma soo heli karaa? Ma heli karo. $1 iyo $2 waaye oo sicir barar uu daba socdo oo shilinka Soomaaliga uusan shaqaynayn. Marka dowladdii waxay taagan tahay wuu kordhay, maxaa kordhay dakhligii. Isla isbuuc ka hor idaacadduu taagnaa wasiirka hadda le dakhligaa kordhay, wuxuu lahaa dhaqaala dari xooganan wajahina, wuxuu lahaa 450 ilaa iyo 650 milyan oo dalka soo geli jirta la weynaya. Waxaana caddeen u ah ciidamada AUSSOM December wixii ka dambeeya lacag ma helayaan. Xafiiskii UNSOS shaqooyinka waa joojiyey, sidoo kalena shaqooyin badan oo ka socday gudaha dalka oo mashaariic ah caalamku wuu joojinaya, iyadoo sidoo kale arrintan ay qayb ka tahay ismariwaaga siyaasadeed ee waddanka ka jira. Haddana dowladda isbuucna waxay leedahay dhaqaale xumaana haysa, isbuuc kalena waxay leedahay dhaqaalihii meel fiican uu taagan yahay leeyihin. Marka daawadayaal, kulley xaaladda dhaqaale meesha ay marayso dadku hadda way wada arkayaan oo wax qarsoon ma aha. Isla dowladdii mushaaraadka ay ku adag yihiin mararka qaar inay bixiso. Weli waxaa laga cabsi qabaa mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda inay awoodi weyso dowladda inay sii bixiso. Marka horta hawshii aad bay usii adkaanaysaa. Dhinaca markaynu fiirino maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, wasiirkooda amniga Wuxuu ku eedeeyey Lafta Gareen 11 qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, inuu Lafta Gareen ka dambeeyey. Wuxuuna weydiistay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiso sidii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen loo soo qaban lahaa oo Interpol loogu diri lahaa oo waaran maxkamadeed loogu jari lahaa oo loo soo qaban lahaa. Marka daawadayaal, marka aynu xaqiiqda ka hadalno, ninka ah Lafta Gareen Nairobi oo jooga, waxaa la jooga sodogiis, marna adeer u ah, Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa la jooga, Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Daawadayaal, ninkan Lafta Gareen ah dowladda Soomaaliya horey isugu dayday dhinaca Kenya inay kasoo martay, laakiin Kenya waa dal dimuqraadi ah. Qofka hadduusan amniga Kenya culays ku ahayn oo dhaqaalaha Kenya uusan culays ku ahayn oo Kenya xasiloonideeda uusan culays ku ahayn, dee Kenya qofku uu joogi karaa hadduusan hubaysnayn oo hub uusan wadan oo gurigiisa uu joogo oo gaari uu kilaysanayo oo hotel uu kilaysanayo oo cuntadii uu cunayo oo dowladda uu canshuur kusoo celinayo. Kenya waa faris magaalo maanta, waa wadan isku xiray Africa oo dhan waayo, adduunka oo dhan. Reer galbeedna Kenya usoo wada socdaan, Soomaaliya o dhanna Kenya imaaday. Marka hadda wasiirkii amniga Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay waa in lasoo qabtaa ninkaasi, waa in waaran loo jaraa oo lasoo qabtaa, Interpol loo diraa ninkaas, annagu sidaasan ku urfiyowna wuu leeyahay. Marka lama yaqaan dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto go-aankiisa, laakiin Lafta Gareen ayaa ciidamadiisa dib u abaabulaya. Shalay ugu dambeysay ciidan ayaa u goostay xagga Lafta Gareen oo gaari technica ah wata, iyagoo ka goostay dhinaca Sheekh Aadan Madoobe oo ay ka tirsanaayeen. Marka Aadan Madoobena magaalada inuusan kusii shaqayn karin waa loo sheegay, dhinaca magaalada Baraawe inuu aadi doono ayaana si weyn loogu badinaya. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijka. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.